Magacaygu waa Axmed Sujuu oo fadhigiisu yahay dalka Kenya. Ku soo dhowaada qodob wareedkeena aan ku eegi doono magaalada Muqdisho. Xamaasadda siyaasadeed oo sare martay iyo wadahadalladii oo dib u dhac ku yimid. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga muuqata dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan kadib markii ay caasimadda soo gaareen hogaamiyeyaasha mucaaradka ee Puntland iyo Jubbaland, oo ay weheliyaan musharaxiinta madaxweynayaasha ee ku midaysan Madasha Samatabixinta ee hoostaga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay soo gaaray Muqdisho si uu ugu biiro kulamada mucaaradka, taasoo sare u qaaday miisaanka siyaasadeed ee shirka. Imaanshaha xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa loo arkaa fariin siyaasadeed oo cad, ujeedadeedu tahay in xal laga gaaro khilaafaadka iyo caqabadaha horyaala geedisocodka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo hannaanka awood qaybsiga. Hubanti la'aan ka jirta wadahadallada. Inkasta oo ujeeddada safarka mucaaradku tahay wadahadal ay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ilaa hadda ma jiro xiriir rasmi ah ama jadwal kulan oo la shaaciyey. Madaxtooyada ayaan weli si rasmi uga hadlin, taasoo sii kordhisay shakiga iyo walaaca jira. Warar hoose ayaa sheegaya in wadahadallo telefoon oo dhex maray xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha aysan wax natiijo ah ka soo bixin. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay soo jeedisay in shirka laga furo xayndaabka Xalane, halka gunaanadkana lagu qabto Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, soo jeedintaas ayaa la kulantay caqabado, iyadoo ilo wareedyo ay sheegayaan in xitaa dowladda dhexdeeda aysan ka jirin isku duubni dhab ah oo ku saabsan qorshahaas. Dhanka kale, waxaa muuqata in wadahadalladu si rasmi ah dib ugu dhacayaan toddobaadka soo socda. Beri lama filayo wax kulan ah oo dhex mara labada dhinac, maadaama beri ay tahay maalin Jimco ah oo nasiino lagu jiro. Balse gelinka dambe ee maanta Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa inay yeeshaan shir gaar ah, si ay uga tashadaan halka lagu qabanayo kulanka iyo ajendaha rasmiga ah ee ay la hortagayaan Villa Soomaaliya. Safarka madaxweynaha iyo saamayntiisa. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu u safro magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shirka Midowga Afrika. Safarkaasi wuxuu sii fogeynayaa rajadii laga qabay in kulamo degdeg ah ay ka dhacaan Muqdisho. Waxaa la filayaa in is-arag rasmi ah la sugo kadib marka uu madaxweynaha dalka ku soo laabto. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu horumariyo laba arrimood ka hor inta uusan si buuxda ula fadhiisan mucaaradka: dhammaystirka arrimaha dastuurka iyo in la isla meel dhigo qaabka iyo goobta shirka, gaar ahaan in kulamada lagu qabto madaxtooyada. Qodobadan ayaa u muuqda kuwo sii adkaynaya isfahamka labada dhinac. Muhiimadda shirka iyo saamaynta uu yeelan karo. 1. Muhiimadda siyaasadeed. Shirkan haddii uu qabsoomo wuxuu noqon karaa mid go'aamiya jihada siyaasadeed ee dalka bilaha soo socda. Golaha Mustaqbalka wuxuu matalaa mucaarad miisaan leh oo ka kooban madax hore iyo hogaamiyeyaal maamul goboleed, kuwaas oo saamayn toos ah ku leh xasiloonida iyo wadajirka federaalka. Haddii wadahadalladu fashilmaan, waxaa suuragal ah in mucaaradku qaado tallaabooyin siyaasadeed oo madax bannaan, in khilaafka u wareego heer dadweyne ama mid sharciyeed, in kalsoonida lagu qabo hannaanka dowladnimo uu hoos u dhaco. 2. Muhiimadda amni iyo xasilooni. Muqdisho waa xarunta siyaasadda dalka. Ismariwaaga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka wuxuu saamayn toos ah ku yeelan karaa amniga caasimadda iyo wadashaqaynta hay'adaha dawliga ah. 3. Saamaynta caalamiga ah. Safarka madaxweynaha ee Addis Ababa iyo shirka Midowga Afrika wuxuu la xiriiri karaa sawirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Beesha caalamka waxay si dhow ula socotaa wadahadalladan, maadaama xasiloonida siyaasadeed ay lafdhabar u tahay taageerada dhaqaale iyo amni ee Soomaaliya hesho. Wadahadallada u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya waxay marayaan marxalad xasaasi ah. Dib u dhaca ku yimid kulamada iyo ismariwaaga ka taagan goobta iyo ajendaha shirka ayaa muujinaya kalsooni darro siyaasadeed oo weli taagan. Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha Shariif Sheekh Axmed iyo isu imaatinka mucaaradka Muqdisho waxay cadaadis siyaasadeed saarayaan madaxtooyada, halka safarka madaxweynaha ee Addis Ababa uu dib u dhigayo go'aan degdeg ah. Toddobaadka soo socda ayaa la filayaa inuu noqdo mid go'aan leh, kaas oo muujin doona in labada dhinac ay door bidaan tanaasul iyo wadaxaajood ama in khilaafku sii xoogaysto.